Waan ku salaamay saaxiib. Aad ayaan ula dhacay hadalkii Cumar ibn Khadaab ee ahaa: "Ma ihi xeeladayste, xeeladaystana ima khiyaami karo." Amaan si ka dhow u idhaahdee, shakhsiyadda Cumar oo dhan ayay cajabisaa. Marka loo baahdo inuu adkaado, qofka kan ayuu noqon jiray. Heer qofka arkaa uu u malaynayo inaanu weligiiba dabacsanaan yeelanayn. Marka ay tahay inuu dabacsanaado, wuu dabcayay. Heer qofka arkaa uu u malaynayay inaanu weligiiba qallafsanaanayn. Fasiraadaha iyo tafaasiisha hoose maanu dhaafi jirin. Heer qofka arkaa uu u malayn jiray inaanu weligiiba waxba dhaafaynin. Haddii uu damco inuu wax ismooganaysiiyana, waxa uu ka soo qaadi jiray arrinkaasba in aanu arag oo maqal. Halkaas ayay ku jirtaa garaad badnidu saaxiib, in wax walba halka ku habboon la dhigo, adkaanshaha halka ku habboon, dhibirsamaantana halka ku habboon. Oo haddii midkoodka kale halka uu ku habboon yahay la geeyo, waa lagu kadeedmayaa. Xikmaddu waa inaad xisaabiso waxa dhacay marka ay mahuraanka tahay, oo aad cafida marka cafisku mahuraanka yahay. Haddii midkoodka kale halka uu ku habboon yahay la geeyana, waa lagu kadeedmayaa. Marka la isku soo xoriyo, waa inaad noqoto hadba sida mowqifka iyo xaaladda markaas aad ku jirta ay keensanayaan ee mahuraanka ay ka dhigayaan, oo aanad waxna ka dhimin waxna ku darin. Waa inaad caqliga halkiisa ku habboon dhigto, qalbigana halkiisa ku habboon. Waa inaad jeedalka halkiisa ku habboon dhigto, gacantana halkeeda ku habboon. Marnaba ha odhan maya meeshii laga doonayay haa, marnaba ha odhan haa meeshii laga doonayay maya. Ha gelin hakad halkii laga doonayay inaad joogsi dhigto. Albaabna si kama dambaysa ha u xidhin haddii ay xikmaddu faraysa inaan la wada xidhin. Qofka dunta wanaagsan ee hal adayga iyo go'aanka adag leh waa la ixtiraamaa, laakiin qofka wanaagsan ee dhegweynta aadka u dabacsan ah waa la dhayalsadaa oo la liidaa. Noqo deeqsi adigoo wax diidi kara. Badanaa dadku waa danaystayaal dantooda kaa fiirsanaye. Saaxiib, waxaas oo dhan waxaa lagu magacaabaa xikmad, murti. Waman yu'ta alxikmata faqad utiya khayran kathiira. Oo qofka la siiyo xikmad, dhab ahaan waxa la siiya khayr badan. Nabaadiina saaxiib.